Hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland Wadani, UCID iyo Kulmiye waxay maalintii labaad isku afgaran waayeen heshiiska ah wakhtiga la qabanayo doorashooyinka Somaliland iyo xilliga la bilaabayo qaybinta kaararka codbixiyaasha. Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in aragti kala duwan xisbiyada Somaliland ka yeesheen doorashada iyo abaarta, isagoo sheegay in xisbiga Kulmiye uu aaminsan yahay in komishanka loo daayo howlahaasi. Laakiin hogaamiyaasha xisbiyada Wadani, UCID, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe waxay sheegeen in dalkii dhibaato weyn oo abaaree ka jirto oo dadka reer Somaliland 57% dadkii kaarka qaatay ay deegaanadoodii ka guureen, iyagoo walaac weyn ka muujiyey doorashooyinka iyo abaaraha.
Ta doorashada laba ra'yi ayaan maanta isu keennay. Annagu haddaanu xukuumadda xisbulxaakimkii nahay, waxaanu istaagnay mowqifka ah waxa inoo haya doorashada wakhtiga la goynayo iyo ka hadalkeeda guddiga doorashooyinka, komishanka qaranka, iyagaana xaaladda qiimeynteeda, iyagaana ku dhawaaqi kara sidaa hala yeelo. Kaasaanu hoggaansamanaa haddaan nahay xisbulxaakimka iyo xukuumaddaba. Markaa xilkaa aanu dayno nimanka komishanka, wixii ra'yana iyagaa lagu kordhiyo. Qolada kalena tugtaa ka duwan bay keenaan, waanaan ku ixtiraamaynaa, waana dow xisbiyada mararka qaarkood inay ra'yo kala duwan kala qaataan. Waxaanu sidaas la ogol lahay dhammaanteedu in aynu ka talno wixii dalkeenna waddanaya ummaddeenna. Mar walba inay ta koobaad noqoto mas-uuliyiintii qarankeenu nahay, odayaashii axsaabta madaxdaa baynu nahay, ummaddu inagayna soo eegeysaa. Waa inay mar walba waa laisla heli doonaa, see la yeelaa, waa wax la iman doono, laakiin mas-uuliyadda marar baa loo midoobaa wixii dhibaatay qaranka, inaynu wixii dalkeennaas wax u taraaya iyo dadkeenna uun aynu arrinta soo keenno.
Waxay sheegeen 74% dalka abaari ka jirto. Waxay kaloo sheegeen in dadkii kaararkii la siin lahaa 868 goobood intii badnayd ay ka maqan yihiin, gaar ahaan gobollada bari, in 70% in ka badani ay ka maqan yihiin goobihii abaarta awgeed. Waxaynu ognahay abaartu inay sii xumaanayso, xoolihii way wada dhinteen. Dhimashadii dadka xalay waynu maqlaynay, dad dhintay oo abaarta u dhintay macluul. Waxaa annagu ku qanacsannahay maadaama intaasoo goobood dadkii ka maqan yihiin inaanay munaasib ahayn in 21-ka bisha komishinka ra'yigayu kaasuu ahaa inaan dadka kaar loo qaybin karin 70% iyadoo maqan yihiin kaararka codbixinta. Taasi waxay kalifaysaa maadaama dadkii maqan yahay, ra'yigaygu ahaa in laga wada tashado doorashadii ma qaban karaa, kaararkii ma qaybin karaa. Ra'yigaasi wuxuu noogu muuqday dalku inuu dadku badbaado u baahan yahay oo badbaado la horreysiiyo.
Maanta waxa weeye arrinta taagan arrin komishan ka talin kara maaha, waa arrin damiirka iyo xaaladda dalkeenu marayo uu ka go'aamaya wey. Maalin international community loo habrada maaha, waa maalin Ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala iyo dadka aynu doonayno inaynu madax u noqono. Annaga waxaa noola muuqata inay bilaa damiir tahay, inaynu maanta dadkeynu abaarta taagan ay tahay tuu hore aynoo soo marin, tii 74-kii Ruushku Ilaahay noo soo diray dadka rare, rag badan oo hadda dowladda ku jira ay Ilaahay sabaaba dejiyeen ay ku soo badbaadeen. Maanta tiyo kale weye, Ruushna ma haysan, lakin Ilahay baan haysan subxaana wa tacaala. Inaynu inagu gamcaas qabsano, ka baxno electionska iyo kursi doonka, badbaadada dadkeena ka fekernaa wey.
Telefishinka Horn Cable TV waxay hogaamiyaasha Wadani, UCID iyo Kulmiye weydiiyey su-aashan soo socota.
1975-kii ilaa 74-kii waxaa Soomaaliya ka jirtay abaartii dabadheer. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo dhibaatooyin u geysta Soomaaliya guud ahaan 2 sano ayay fasaxday ardaydii iskuullada oo la yidhi abaarta ka qayb qaata. Somaliland dadka imika waxay leeyihiin abaartaasi waxay u eg tahay tii dabadheer. Idigoo hogaamiyaal dimuqraadiya oo ummaddiida sugaysa, miyay suurtoobaysaa in dhibaato abaar oo noocaa jirta in dalka laga qabto doorasho halkaad u nici leedeen oo dadka ugu baaqi leedeen?
Intaan arkay intaa Muuse u sheeg.
Wax walba waxaynu ka hormarinaynaa abaarta gurmadkeeda. Horena waa loogu jiray, haddana waa lagu jiraya. Annaga waxaana lagu sheegaynin waxa aynu talagelinaa howlaha qaranka waa la kala leeyahay.
Guddoomiye, waxaa leeyahay xukuumaddii madaxweyne Axmed Siilaanyo Wasiiro badan oo ka mid muddo kordhin bay dalbanayaan, idinkuna laba mowqif baad kala duwateen. Waxaa kala soo baxay warar sheegaya in madaxweyne Axmed Siilaanyo dalbaday in xilka uu ka dego oo Saylici ku wareejiyo, adigana taasaa waxa le walaac kugu haysa. Maxaad ku
Warkaasi waa warka wariyaashu ku sheekaystaan mafarishta. Madaxweyne kursigiisu joogayaa, waa madaxweynaha doortay, maxkamad baa xukuntay in la jaro maalintaa doorashada, isagu ma bedeli karo. Waa ninkii lagu eedeynayo wuu kororsaday ee qolada mucaaradkii waxa lagu durbaana ka tubeen ee maxkamadda lagu gooyey.